Xaflad aad u ballaadhan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, oo xafladdaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool galbeedka magaalada London. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Cali Aadan, safiirka wareega Kaysar Cabdilaahi, iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka Cabdi Baxow, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi markaasi khudbaddii qaatay oo u warramay dadweynaha reer London wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland, Mudane Cali Warcadde, oo ugu horrayntiiba halkaasi isagu u gudbiyey fariin uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaleeto oo uu wasiirku uu ka hadlay xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba xagga horumarinta dalka Somaliland. Khudbadihiina waxaa ka mid ahayd, daawadayaal, wasiirka sida tan.
Waxaan halkan jeclahay inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo haddii aad tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska. Haddii aan ku horeeyo dhinaca aniga khuseeye ee amniga, dalkeennu maanta waxaa ka jira amni ballaadhan. Waa waddanka aan is odhan karo wuu ugu horreeyaa caalamka ee intaad ka bilowdo galbeed ilaa beri guntii aanad u baahnayn inaad go'aad ku seexato aad qaadato, oo aanad u baahnayn sahay aad sahato inaad qaadato, oo aan u baahnayn nabadgelyo aad ka shakido aan marna lahayn. Haddii aad lugayso min daraf ilaa daraf dalkeenna, cid alla cid ku soo eegaysaa ama ku soo joojinaysaa ama wax alla waxaad ka baqaysaa haba yaraatee ma jiro. Sahay xataa uma baahna. Waxaad mooddaa dalkeenna inay ku soo noqotay dhaqankeennii hore soo jireenka ahaa, gobonnimada ahaa, ee ahaa qofka reer miyiga intuu reerkiisa go' ka soo qaato inuu dabeedna iska lugeeyo. Hadda koob ma sito oo fijaan ma sito oo waxa uu sitaa ma jiro. Dabeedna wuxuu ku soo talagalaa, waayo waa dadka Ilaahay dadkiisa dhulka degan.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxa ay dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada London ay u soo dhoweeyeen wafdigaasi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland si heer sare ah. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.